Runtii guddiga arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo ayaa maanta inoo suura gashay inaan la kulanno wasaaradda amniga iyo agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa habka ay u dhigeen howlihii na hor yaalay dhammaan, oo sida hufan dhammaantood aan isula qaadanay, annagoo runtii ka duulayna mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed oo ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Barnaamijyada, barnaamijka ugu daran ee basaboorka helitaankiisa in ay u fududaato shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa qofka xaq u leh, qofkay u fududaanaysa haddii aan la yidhaahdo in la fududeeyo. Wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda iyo hay-adaha wada shaqaynta ay ka dhexayso dhammaan inay fududaato, shacabkana uu si hufan u helo, ama gobol ha joogo ama wadanka dibaddiisa ha joogo ama gudaha ha joogo, dhammaan baasaboorka iyo helitaankiisa bal in ay fududaato haddii aan la yidhaahdo. Qofkii sharci u leh inuu helo, qofkaan sharci u lahayn sharciba uma laha. Marka runtii waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa barnaamijka wada shaqayneed oo wasaaradda iyo guddiga iyo hay-adaha, hay-adda socdaalka. Aada iyo aad baan arrimahaas usoo dhaweyneynaa. Runtii waxaa sidoo kale in laga hadla mudan shuruucda ay guddidu gacanta ku hayaan oo wasaaradda amnigu ay soo gudbisay, oo ayagana faraha lagula jiro oo aan gacanta ku hayna haddii alla yidhaahdo, kuwa la soo gudbiyey oo midka socdaalka uu ka mid yahay, kii hore ee gacanta lagu hayay oo hay-adda nabad sugidda, dhammaantood waa howlaha dardargelintooda qaranka oo socda oo guddiga ku aadan. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa habka ay u dadejinayso shuruucda iyo wada shaqaynta guddiga iyo isku xirnaanta hay-adaha kale, ama nabad sugid ha noqoto ama migration ha noqdo ama boolis ha noqdo. Wasaaradda sida ay u dhigaysa mar walba oo isugu taxallujinayso in laisku xirnaado golo shacab, wasaarad iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada. Arrimahaasna aada iyo aad baan runtii usoo dhaweyneynaa. Annaga ka guddi ahaana waxaan diyaar u nahay haddii alla yidhaahdo inaan abbaarno waajibaadkeenna shaqo oo nooga aadan howlaha socda. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wasiirka oo runtii ah isagana nin khibrad u leh hawshaan, iyo raggeennii hore oo carrada sii joogay oo arrimahan aad iyo aad u yaqaanay. Guddiga arrimaha gudaha ee amnigana wuxuu u badan yahay guddi khibrad u leh arrimahan runtii baa la dhihi karaa. Wasiirkana waa nin muddo usoo jooga weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan baan leenahay dhammaan. Waxaana kale oon yaana ka tegin agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo runtii maanta su-aalo badan meeshan ay ku weydiiyeen guddiga xubnihiisa kala duwan, habkii uu u abbaaray iyo habkii uga jawaabayna aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteen hore aan u soconno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.